Guraa keenayba dee waxaan annagaa naqina Ciise waxaan ilaan gugura.
Haddana waan saarin annaka lagu daaya dadkaas.
Gabada ininkaa Soo dhaweeyey shalay toole dadka.
Ha.
Wallaahi oo bil cawaantan ininkaa noo keenay, cawaantan ininkaa, wallaahi ininkaa soo dhaweeyey. Haddaad ininku shalay
Haddana saari doonaa, annagaa ka xaaqi doonaa.
Ku dhufan lahaydeen shalay toole markay ini daba soconayeen, markaad dharbaaxayaan ballaag haddaad ku dhufan lahaydeen, dadkan may yimaadeen maanta dhulkeena.
Dee wuuna tuugsaday, meelaan dago ma hayeed, meelaan dagana CIU.
Mataqaana waxay u leeyihiin Oromada dhulkeena qaadanaysa, iyaga maalin kasta dhulkeena sheegtaa, yani saasay u leeyihiin, iyaguna dhulkeena ka qaadanaya.
Dhula Ciise uu sheeg eeg, Ciise meeluu ku duulay oo uu ku guulaystay lama hayo. Meelay ku duuleen oy ku guulaysteen, never.
Magaalay leeyihiin.
Qaxootinimo unbay ka qaadaan. Gadabuursi bay ku duuleen, Gadabuursi waa kii qaxooti wada baday. Canfar bay ku duuleen, Canfari qaxooti bay wada baday. Bal hadda dhegayso, Ciise meel uu intuu ku duulay ku guulaystay lama hayo weligii. Qaxooti unbuu ka qaadaa. Haddana qaxootiga iyagaa baryay, haddana way noqonayaan qaxooti, taa way noqonayaan. Waa intay Oromo gacanta u qaadayso. Oromo markay gacanta u qaado, meelay ku hoydaanna maanta ma haystaan. Awal waxay haysteen meel yaray ku hoydaan.
Carari jireen wallaahi adeero, markaan anaku gacanta u qaadno hee dhamanjaha markaan usoo siibano way carari jireen, Jabuuti bay ka bixi.
Maanta meelay ku hoydaan xitaa ma hayaan. Gadabuursina maarata diyaar buu hadda u yahay. Maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Canfarina diyaar bay u tahay oo Jabuuti way kala wareegi. Kolkaa meesha ay maaragtay ay ku baqanayaan baa yaa la isku haystaa. Sa u soo socoteen ogeyn. Calaykum salaam.
2019, hadda 2019 kan oo marka la isdagaalay.
Yemen.
Wuxuuga dhan gurto oo Dirdhaba, maxaa la dhahay?
Halo, salaam calaykum.
Way ka wada carareen.
Wacalaykum salaam. Nin Ciise ayaa beri Sanca guri laga siiye, ma garata, u degi 20 sano joogi.
Halkee?
Sanca, Sanca, Sanca.
Sanca laga siiyey guri?
Yaa loo ogolaan inay
Ma sheegan.
Markii dambe wuxuu yidhi, ma kuu sheegay?
Hee, anaa lagu yidhi.
Qabsadeene yaa loo ogolaan?
Anaa le inta la qalaa badda lagu tuuray.
Badday ku tuureen.
Inta la qalaa badda lagu tuuray habeen madow, isaga ciyaalkiisaba.
Hadda meesha guri meesha habeen seexdaan ba anaa labay ku odhanayaan iyagu. La aqli male. Ku soco.
Horta waraabuhu dhul male, mad garanaysa? Waraabuhu meel kastuu degaa.
Aad iyo
Waa sida waraabaha oo kale.
Aad meel
Horta iyaga waxayba adduunka u yimideenba, Ciisaha laleeyahay wuxuu adduunka u yimiday siduu noogu kala macneeyo luuqadda afka waraabaha iyo dadka bini'aadamka, yacni siduu noogu kala macneeyo wey wuxuu dhulka ugu yimid. Yani dee shaqada u yimideenba horta waxay u abuurmeenba ma yaqaanin ciisahan. Waraabe waa waraabe wey, kolleyba dabeecadiisa ma daayeen.
Canfari way u kacday hadda, Canfarina way ku kacday. Meeshay galayaan ha raadsadaan hadda. Canfari, wallaahi Canfari way dhaarsan tahay. Ha Jabuuti way la wareegi. Kolkay la wareegto, iyagoo indha xunxun baan arki doonaa oo indhaha isku haya iyaan arki doonaa. Waad arki doontaa. Cali Shixim, Cali Shixim, lifeka iska.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam, aninay.
Isbiyaan baa tahaye, waxaan ku yidhi.
Ha, Cali Shixim, maxaad magaca Canfar u soo qaadatay? Magac Canfar maxaa u soo qaadatay? Magac Canfar baad soo qaadatay, kolkaa beenaalaa tahay. Bal ka waran Cali Shixim, Ciise lama baa waa magac Canfareed weeyaan. Maxaa maad soo qaadatay magaca reerkiini? Giirre maad soo qaadatid? Giiraad soo qaadan lahayd.
Copy paste.
Magacii dibidaad soo qaadan lahayd.
Paste waay.
Magaca dibida soo qaado, Giire, Cadaawe, maaragtay, Coofle, magacda dibidaad leedihiin. Kolkaas soo qaata magacda, ha noola imanina magacan Shixim. Cali Shixim waa magac Canfareed weeyaan. Bullshit. La kaalay magacaaga runtaa, la kaalay meesha magacaaga runtaa la kaalay adeer. Ha kusoo hoos dhuuman magacda Canfarta iyo magacda Gadabuursida iyo dhulkaa ha kusoo dhuuman. Ha magacaaga caadigaa iska soo qaado nin haddaad tahay, ha bedelin magacaaga. Coofle, Giire, Dharaar, Wacays, Cajabo, bal dhegayso, Tukubto, waxyaalahaasaad leedihiin mogtahay.
Waraabe, waraabo gaanga, mid wuxuu la soo baxayba waraabo gaanga.
Waraaba gaangi, ha, waraaba gaangi la soo baxa. Naga dhaafa magacda Canfarta aad soo qaadanaysiin. Waraa ku soco. Muxuu ahaa qofkan wejiga waxaan huwan waayo madaayeer ba?
Axmedo, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
War waan kaa qaaday, ukaadi. Cabdu, Cabdu ninka wata, Cabdu, Cabdu ma hadlaysa? Oka ku socaya ninka, waan ku salaamay lagu.
Waaya, Axmedow, waan ku salaamay.
Ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan?
Niyahow, gabar jaariyadoo Oromaa u baahana ii shaqaysaa oo maaragta qotiyada, ma garanaysa, Axmedow?
Haay, adu Ma waraabaad ahayd adigu?
Waa aqalkii masaxda.
Waraabaa ta, waraabaa u yeedho, waraabaa kuu shaqaynaya, waraabaa
Waxaan u baahanahay mid cawaan oo waxba garanayno, heedhe yaa dhulka iga shaqeeya, lugaha cagaha ii dhaqaan u baahan yahay, oo cawaan oo Ciise Waraabe la dhaho oo ilkaha qoran leh.
Ha, Mawlid, Mawlid, Mawlid Cude.
Oo i tuugsada.
Waan ku soconaya, waan ku soconaya. Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ilka qoran leh.
Shaqadu ceeb moodaya muugta.
Nabigii war nabigii Maxamed aan ku saliya bal horta.
Allahuma salli sallu alayhi.
Allahuma salli ala Maxamed wa ala alihi wasaxbi wasallam. Horta waxbaa idiin sheegaya. Axmed Bashiirow, saddexdii reerba way joogaan, soo maha?
Saddexdee reer?
Cafar iyo Soomaali iyo Oromo way joogaan, soo maha?
Oromo. Ha.
Saddexdaba way joogaan, soo maha?
Ha.
Horta waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaynu iska dhisno inagu dhexdoodana waxaynu isu qabto xagga aqoonta aynu iska dhisno, xagga aqoonta aynu iska dhisno. Jaamacadaha ha la galo, waa ha la barto. Jaamacadaha ha la galo.
Aad iyo aad.
Bini aadanimada iyo wada noolaanshahana aad ha loo xoojiyo.
Waa si fiican.
Inagu eeg, tuulada anigaa le, xagga iga turug, xagga iga turug, waxaan anigaa le, kursiga anigaa le, waxani waa wax loo kala waayo, ma garat? Xaqana waa inaynu ku taageernaa oo qofka xaqa le, qofna aan xaqiisa la dulmin.
Soomaali baa isdulminaysaa oo anaa leeda haysaa oo Soomaali gudeedii baa isdulminaysaa. See bay Canfar iyo Oromo ula heshiinayaan? Soomaali iyadii baa iyadii baa isku dhegan, iyadii baa isku dhegan.
Okay, Nin mutacallinaa tahay, Maraykan baad joogtaa, waxbaad baratay, maaragtay geopolitiga adduunka si u socdo waad la socotaa, waad fahmaysaa.
Ku soco.
Dadkani waxa isu keenaya oo dhibaatadan isu keenaya waa jahli iyo gumaysi wax kala sheegaya. Ma garatay?
Hay.
Waa naga galmuuta taas. Marka dadka horta waxaan kula talinaynaa marka hore inay iska dhisaan xagga aqoonta, ay iska dhisaan kow.
Waa arrin fiican.
Qofkan walaalkaaga oo dariska ah bini aadamnimadiisa iyo noloshiisu inay noloshaada tahayna aad aamintid.
Aad iyo aad.
Aan la isku xadgudbin. Intaa haddii Canfar iyo Soomaali iyo Oroma intaa hadday ku dhaqmaan, Afrika way qabsanayaan.
Kuwa aan Soomaalinahayn Canfarnahayn baa jira, kuwaasee la odhanaya?
Kuwa aan Soomaali lahayn Canfar lahayn?
Ha.
Maxay yihiin kuwaasi?
Waa kuwa Ciise la dhaho.
Horma Axmedow, dee Canfar iyo Ciise waxaa Jabuuti way xoogaa xinintaaba isku hayaan.
Hay, Canfarna ma ahana dee, Soomaalina maaha, Canfarna maaha, Oromana maaha. Waa maxaad odhanaysaa iyaga?
May, Ciise waa Soomaaliya.
No.
Ciise waa Soomaaliya.
Weligood ma adigu ma adaa Ma adaa u eeg eeg, dhegaysa adeer, ma adaa u bixinaya mise iyagu inay yidhahdeen Soomaali baa nahay, soo maa?
Soomaalina waa tawariya. Anigu ma arag nin Ciise oo ila Soomaali mihiye.
Dee weligood
Saddexdaba waa tahay, adu Canfarna waa tahay.
Dhegayso adeer.
Waa tahay.
Dhegayso adeer, run baan isu sheegaynaa. Nin waad waa admiga wax fiican baad sheegtay oo fiican oo in la sameeyo ah, in wax la barto way fiican tahay, in cadaaladda la ilaaliyo way fiican tahay, waxyaala badan oo fiican baad sheegtay. Laakiin haddana Siyaad Barre maad joogtay berigii Siyaad Barre? Mise jir baa tahay?
Aniga waqtigii Siyaad Barre wax badan baan ogahay. Waa waxa weeye Soomaali abow, Soomaali Canfar.
Okay.
Soomaali
Siyaad Barre wuxuu ugu dagaalamay Soomaalinimuu ugu dagaalamay, iyaguna uga hiliyey ummadda Canfareed. Canfar baa xukumi jirtay Jabuuti, weligood ma aynan xakumin. Baa dhegayso, weligeed Canfar baa xukumi jirtay dalkan Jabuuti la dhaho. Cali Carif baa xukumi jiray, ku kalaa ka sii horreeyey, ku kalaa ka sii horreeyey. Canfar unbaa xukumi jirtay Jabuuti. Siyaad Barre wuu uga eexday oo waa Soomaali buu yidhi, oo intuu uga eexday iyuu maaragtay nimankii Canfareed ku duulay oo uga qaaday oo uu siiyey, iyaga gacanta ka geliyey. Kolkuu gacanta ka geliyey Siyaad Barre meeshuu tegey wuxuu rabay Soomaali weyn inuu sameeyo, shanta Soomaaliyeed isku daruu rabay. Wuxuu yidhi dee warba hadda waan xoreynay, dee kusoo biira Soomaaliya. Waxay yidhahaan war annagu Soomaali ma nihin. Siyaad Barre waa kii madaxuu xanuunsaday ee yidhi war seed maxaa tiraa, war annaga Soomaalina lama dhaho, annagu Ciisaana la dhahaa bay yidhahaan. Hadda wiilka Ciise haddaad weydiisoo tiraa war qolamaad tahay, kuma odhanayo Soomaali baan ahay. Wuxuu ku odhanayaa waxaan ahay nin Ciise ayaan ahay buu ku odhanaya. Ciise yaa ka tahay haddaad tirahna qolooyinkiisa kale uu ka sii yahay buu kuu sheegaya. Marnaba Soomaali kama maqlaysid. Soomaali marka ay sheeganayaan aad maqlaysid waa mar ay dhul dad ku duulayaan, ama ay Gadabuursi ku duulayaan, ama mase Canfar ay ku duulayaan, ama Oromo ay ku duulayaan, iyay soo magaca Soomaaliyeed soo qaataan. Waa magac ay ku awrkacsadaan. Adigu kolkaa ma doqon baa tahay lagugu sirayo magac Soomaali baan qaadanaya maalinka wax la rabo?
Wixii kolka lagu guulaystana lagu odhanayo Soomaali ma ihi ee Ciisana lagu leeyahay. Adigu miyaadan ma neefaa tahay? Miyaadan aqli lahayn adigu?
Horta waxbaan kuu sheegaya, hal wax iga dhegeyso.
Hay.
Jabuuti Faransiis baa gumaysanayay.
Waryaahe.
Berlin Conference baa lagu qaybsaday Africa. Soomaaliyana waad garanaysaa, shantii qaybood oo loo qaybiy waad garanaysaa Soomaalida.
War Jabuuti Soomaali maahane, Jabuuti waa Canfare. Canfar waa dhul Canfare, dhul Soomaali leedahay maaha.
Ma dhegeyso, dadku waa wada degan yihiin dadku.
Ma wada degano, magaalay ka degan yihiin Jabuuti, adeer. Soomaalida oo dhani magaalay ka degan yihiin Jabuuti. Waa imse gobol?
Cafarta aad sheegaysa.
Jabuuti waa imse gobol, ma taqa?
Cafar Warsangeli Dhulbahante ka buuxa.
War dhegaysanayoon horta. Adu Jabuuti inta gobolay tahay ma taqaan?
War Jabuuti aniga waan maray ka gees gees.
Inta gobolay tahay ii sheeg.
Ya.
Inta gobolay tahay Jabuuti maad garanaysaa?
Dee Obokh iyo Joroto iyo haddii la kureeyahay iyo dhulku waa badan.
Horta dhan meelaada garanay kolkaa ka sheekaysa. Jabuuti waxa weeye shan gobol. Afar gobol waxaa dega Canfar, magaalo yarna waxaa ka dega oo Cali Sabiix la dhaho, Soomaali baa ka degto. Qoladan Soomaali ayaan odhanay, Ciisa ka dega. Soomaali waxay ka degtaa Jabuuti. Eeg eeg, dhegaysada horta kuu dhamay. Soomaali waxay ka degtaa, eeg eeg, Soomaali waxay ka degtaa magaalada Jabuuti carte 7, carte 5, carte maaragtay carte 4 iyo iyay ka degtaa wax Soomaalida la dhaho. Qolada Ciisahana waxay ka degan yihiin carte 6 meel la dhaho iyay ka degan yihiin. Aad dhegeyso.
Horta hadalkii waad igu goysay, miyaan hadlaa horta?
Maya, horta waxbaan kala faa'iidaysanaa dee. Horta niyo ilaa wax kala faa'iidaysan soo maad soo gelin.
Bal wad, haye.
Kolka adigu waddankan aad Soomaali baa le aad leedahay, Soomaali male. Soomaali magaalay ka degan tahay, waxay ka degan tahay carte 7 iyo carte 5 iyo carte 3 iyay ka degan tahay waxa Soomaali la dhaho. Carab baa iyaduna deganoo Jamal bay degan tahay. Canfari waxay degan tahay inta kale oo dhan, Arxiba, Arxiba dee, Arxiba a, Arxiba maaragtay turwa, maaragtay guudka, maaragtay Gabood a, Gaboodee, waa dhul Canfar baa degan. Baa degayso. Kolka Ciisena wuxuu ka degan yahay magaalo quraato oo la dhaho Cali Sabiix buu ka degan yahay. Hadda waa magaalo quraato, magaalana weliba umeeko waa hayjad. Hayjad hadda dhagax turtay dhinaca kale uga baxay, dhagax aad gacanta ku turtay iyay ka degan yihiin oo la dhaho Cali Sabiix Ciisu. Baad dhegeyso, waddankan waa waddan Canfareed oo ummad Canfar iska leedahay. Weligeedna Canfar baa xukumi jirtay. Siyaad Barraa u eexday oo qoladan Ciise ah u dhiibay. Ciisena wuu diiday oo Soomaali mayhi buu yidhi. Kolka adigu Soomaalinimada ma dadkaad sanka ka gelgelinaysaa balkaadiyo?
Okay, horta wax yar baan dib kuugu noqonayaa. Soo Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisii baynu ka hadalnay iyo Jabuuti sida ay madaxnimada ku qaadatay. Horta
War taani ima sheegaysa aniga, taa ima sheegaysa. Anigu waan joogay waddanka, anigu waan garanaya waddanka.
Waddan Xoog leh buu ahaa Soomaaliya. Faransiiska inay la dagaalamaan diyaar bay u ahaayeen, ma garanaysaa?
Adeer, dagaal meel karaysaba ma aha. Meeshan meel dagaal karaysa ma aha, meel qori lagu xoreeyana ma aha. Yaa xoreeyey oo saxeexay? Canfar bay ahayd. Axmed Diini Axmed baa la dhahaa.
Faransiisku wuu baqay. Faransiisku baqdin uu baqayo oo meeshan dagaal
Axmed Diini Axmed oo nin Canfara iyaa saxeexay, adeer, Jabuuti.
War way ahaayeen wadaniyin wey Cafartu dad
Haaye, iyagaa saxeexay oo waddan xorriyaddan imiga Jabuuti ay haysato.
Mataqaana Cali Cudul? Mataqaana Cali Cudul?
Haa, Cali Cudun iyo dhammaan waxaan oo dhan iska dhaaf. Kolkaa Soomaali kolkaad ku tiri.
Maxamuud Xarbi aawe?
Maxamed Xarbi qaxooti buu ahaayo, Muqdisho fadhiyay. Way talking about Maxamed Xarbi ma Jabuuti fadhiyay?
Qaxooti buu hadlay, nin dhan oo soo halgamay baad leedahay qaxooti buu.
War qaxooti buu ahaa kaasi. Adna muxuu ahaa markaas? Muxuu argamay? Qaxooti buu ahaa kaasi. Way talking about.
Iskuullaa loogu magac daray Xamarkiyaa loogu magac daray.
Dee inigaa ugu daray, nin qaxooti aad ugu magac darteen, laakiin Jabuuti shaqa kuma le Maxamed Xarbi. Way talking.
Adiga fiiri, xuquuqda ha inkirin, Bashiir.
Maya, adigii baa eexanaya. Balkaadi umalyaasay bal ku soco, bal ninka wax ka dhaadhe.
Adiga kala fogeyn dadka, xuquuqdana ha inkirin.
Haya, eeg, waxa weeye runta kolka lagu sheego, maaragtay, wax baalka oo dhan. War ku soco umulyaasay. Umulyaas way shaqaynaysaa. Haa.
Salaamay.
Waa lagaa qaaday, umulyaas.
Waxa weeyaan inankaasi wuxuu yidhi waxbaad barateene maad dadka isku keentaan oo maaragtay waxa laysla qabsado. War waxa weeyaan ina wax laysla qabsado oo dadka la tuso oo walaalana noqdo. Horta yaa diidan? War dadka isku diraya ee maaragtay maalin aliyaar maanta iyaga u baahdaan kaarka Soomaalinimada la soo baxaya waayo. Waar imika maalin dhaweed waxaa laga masaafuriyey, waxaa tirahaa wax laysla qabsado, dad Oromo ah baa laga masaafuriyey baa layidhi meeshan Puntland la dhaho. War dadka haddiiba skills loo samayn lahaa, iyagaaba iska wada skills eh oo inta looga soo dejinayo bariis iyo wuxuu darxigalay la beeraha oo.
Maanta waxaa la yidhi baa Hargeysa kaga dhawaaqay Oromada hala dareeriyo. Bar caqliyadani xageebay ka timi? War dadkan qaaradanuu Ilaahay inagu abuuray haddaynaan ka faa'iidaysan, dad baa qaadanaya. Wallaahi bilaahi waa loo soo socdaa. Yaa laakiin laga degi la'yahay.
Oromada badda inay ku dhamaadaan baa laga baqayaa, badda inay ku dhamaadaan oo
War gabadha u daa, gabadha u daaniyo, gabadha u daaniyo.
Haa, inaade midda kale waxa weeyaan munaafaqnimada in la iska daayo. Iminka maalintii dhaweyd Somaliland halkaas ay ka baxda, waxay tiri MOU baa la saxiixanaya Etoobiya oo waxbaa la qabsanayaayo, meesha dhan waa la isku furayaa, tareenaa la samaynayaa, ummad dhan xataa maaragtay Soomaalida.
Yaa xaasiday? Soo nimanka Ciisaha maa waxaa xaasiday? Ciisaa xaasiday.
Ha, ay Oromada ku jirtay, Soomaalida ku jirtay, qof kasta ku jirto maaragtay, ee tahriibta ku dhammaatay ayaa loo furayaa skills baa la yidhi. Yaa kasoo horjeedsaday, Axmedow? Qolada Soomaalida.
Ciisaa kasoo horjeedsaday. Soomaaliya isku wada darin, runtaa fiican.
Soomaalida waxaa kasoo horjeedsatay, Soomaali weyn baa kasoo horjeedsatay, ilaa in yar mooyaane, including Jabuuti. Maxay yidhaahdeen? Waa la gaaloobayey, waddankeeni baa la qaadanayaa, badeeni hala qaato. Marka inaadeer dadkii haddii wax loo sheegi lahaa, dad munaafiqiina. Imika halkan nin ku jiray shalay toole, ninka Samatar Axmed oo kusoo gala magaciisa oo halkan ku jiray oo inala dooday ayaa cod soo furtay oo hayaay hoogaye ba'aye, Oramadii baa dhulka iga qaadanasay, reer Somaliland oo iisoo gurmada, maaragtay. Marka waxa weeyaan dadku hadday munaafiqnimada inaad ka bixin, oy xaasidnimada ka bixin, oy wax isku quuri la'aanta ka bixin, waxba lama bari karo. We cannot teach them nothing. Anaga waxaan rabnaa, war meeshan aynu deganahay sidee baynu iskula wada shaqaysanaayoonu ka dhiganaa maaragtay Great Eastern Community oo kale, oo xataa maaragtay baasaboorada layska daayo lala gelaya ee dad walaaloobay oo wax isla qabsado oo caalamku inoo soo daawasho tago.
War sheersheer dhaa baalka gargaraaca bal.
La sameeyo oo maaragtay Oroma la odhan, oo kan la odhan Canfar, oo kan Isaaq la odhan, oo amika Somaliland la odhan, oo waa meel Isaaqun baa degan hala dilo, oo waa Isaaq keligood go'ay. Marka intay waxaasi jiraan, maaragtay, we are not gonna be united and come together and waxna isla qabsan kari mayno inaad eraya. Marka sidee baynu u saxnaa? But then why are you leaving? Muxuu baxsaday inankii?
Waxaa khadkaa ka yar xumaaday baal gargaraaca baa aniga xaggaygay wax ka yara siiyihiin.
Okay.
Aniga wax igu soo dirdiraya.
Waxa weeyaan, anigu taa waxba kama qabo, fikrad wanaagsan buu soo jeediyey, laakiin maye munaafiqiintii maanta waxay yidhahdeen reer Jabuuti waxay tageen Somaliland oy ka buuxaan dee.
Dad baa wax
Waxay yidhahdeen waa qof ku dhawaaqa Oromada hala dareeriyo, xaggan ka helnaa? Waa maxay si laysaga hor keeno?
Mareema Ciisa ninkan sidaa ley.
Ninkan waa nin lasoo diray, Axmedow, shalay oo dhan baa qolo lasoo furtay.
Ha, ninku Ciise waa Ciisa, nin baa lahaa, waa Ciise lahaa ninkani. Waa Ciise Somaliland yimid weeyaan lahaa. Ciise waa horta Ciise waa cadow. Ciise waa cadow. Maaragtay Isaaqna cadow buu yahay, Oromana cadow buu yahay. Ciise waan iska ognaa. Ciise hadday dhahaan anagu waxba kama qaadan.
Ogna inaada Somaliland inay noolaato ay soo baxdo, waa nimankii diiday ee yidhi midi bay dabada naga geliyeen.
Aad iyo aad ba aad iyo aad ba Aad iyo aad ba mas asal qofkan asal wata, asal qofkan wata.
Waxay ku socdaan.
Ha, heris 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 waraa hersi qofka wata.
May maqashaa?
Ha, ma cusbiyaan baa tahay mise Ciise?
Ma ana Soomaali ah.
Hay, ku soco.
Aniga waxaan ka soo horjeedaa horta in Oromada wadanka ay sii joogaan. Oromada dhan horta waa in la dareeriyaa, sababta ah tuugsiga meesha.
Annagaaba u baahan, annagaaba taa u baahan, annagaaba taa u baahan. Asli qofka asli wadata.
Horta ninkan waa nin tuugsado weeye, isagoo tuugsado annagaba wadankeena dalka inoogu yimiday. Sawirkiisa iyo fiidiyogiisaan haynaa. Waa nin tuugsado, anaa garanaya, anaa dejiyeyna.
Hay.
Oromadu way ciisho, isagay ciishay waxaas wey wuxuu yani imika yani uga cabaadaya.
Annagu waaba rabnaaba dadka iyaga in la soo celiyo, waan rabnaa annagu, annagaa rabnaa. Adiga
Dhulba ma lahan or dhulka Oromadu ka dhex tuugsanaya, waa tuugsato wey ninkan, anaa garanaya, Anaa dejiyeyna.
Waa Ciise. Waa Ciise soo maa?
Waa Ciise Waraabe wey, haa.
Ha, Ciise Waraabow, Ciise Waraabow. Aamu baad odhanaysa.
Soomaali buu isku sheegaya.
Asal ku soco, qofkan asal wadato, asal.
Tuugsato, tuugsato wey ninkan.
Asal.
Familkiisana anaa garanaya.
Okay, asal deg, naga deg. Ku soco tooshka, tooshka qofka wata. Jabuuti ka odhanaya Soomaali baa le. Jabuuti xaggee Soomaali ka leedahay, adeer? Soomaali waxay ka degtaa Isaaq iyo Gadabursi baa Soomaali ka dega meesha. Ciisuhuna wuxuu ka degaa magaalo la dhaho Cali Sabiix ayuu ka degaa. Jabuuti waa dhul Canfareed oo ay Canfar iska leedahay, asaliyan Canfar baa iska leh. Intaa yaray ku faaqeenna waa laga kicin doonaa, haddaad laga kicin doonaa waad arki doontiin, waxa qabsado unbaad arki doontiin. Anu wada joogo qayladood.
Waxaa loo soo wadaa Falastiin baa loo soo wadaa niyow, ma garad?
Ya.
Falastiin baa lasoo wadaa, Maraykan baa Falastiin soo wada.
Xagee buu soo xaguu soo wadaa?
Waa la qaadanaya, ma garad?
Xagee u soo wadaa?
Wuxuu usoo wadaa dee Soomaaliya usoo wadaa.
Adigu halkee ka soo jeedaa?
Anu nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya o dhan baa iska leeyahay.
Soomaaliya o dhan baa iska leedahay. Maxaa qola baad ka tahay? Soomaali dhan baad iska lahaani.
Ciyaalkii waxaan ahay dowladnimada ku dhashay. Marka waxaa nin ii sheegay, waxaa liigu yidhi Soomaali meela digta badaa iskala liigu yidhi, waana imaan doontaa maalin caqliyadaas ay shaqaynaysa, Axmed oo ma garan inta Etoobiya taqdhim.
Soomaali weyn baad wadaa adigu, Soomaali weyn.
Waxay adigu ku aaminsiiyeen oo kale caqliyadaas baanu aaminsanahay.
Soomaali weyn baad aaminsan tahay. Ma waad fiican tahay, Soomaali weyn baad aaminsan tahay, waa ra'yi fiican weeyaan.
Yes.
Mar haddaadan qabyaaladda haddaadan aaminsan, mar haddaadan qabyaaladda aaminsanayn, Somaliland ma aaminsan tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay Somaliland la kamid tahay gobol Soomaaliya kamid inay
Warde Somaliland ilan waa wadan maaragtay Britisha ka qaatay xorriyadda. Somaliland ilan Soomaaliya ka mid ma ahayn.
Axmedow, dadka riyoonaya ee hadda 40-ka sano ku dhow iska riyoonaya, anigu dee waxba ka dhihi maayo. Qofkana beenta markii lagu celceliyo, lagu celceliyo, beenta run bay noqotaa, ma garad?
Adaa been sheegaya dee oo adaa riyoonaya, waayo wadan dhan oo ka qaatay Ingiriis ka qaatay xorriyad iyaa riyoonaya hadday tirahayd, adaa riyoonaya. Baad dhegeyso, waayo waxaad u riyoonaysaa ma wadan dhan oo xorriyad Soomaali oonan jirin, wadankii jiray waa Somaliland. Soomaaliba hadda ma jirin, wax Soomaaliya la dhan ma jirin.
Programka development baan rabaa inaan ka dhige. Saudigan adigii mar Soomaalidii kala baxwaxaynaya, mar Canfartii iyo Soomaalidii gelaya iyo Jabuuti iyo
De maya, eeg, adig waxaan ku weydiiyey horyahay, Adigu halkeed Adu halkeed ka soo jeeda horta?
ku raacnaaniyo. ka shaqeeya dadka. War aniga nin Soomaali ahay, maxaa shaqeysa, maxay tahay?
Okay, Soomaaliya oon jirin, wax Soomaaliya oon la eegay.
Waryaa baan aniga.
War wax Soomaaliya oon jirin, Somaliland xorriyad ma qaadatay? Calankii ugu horreeyey ee la qaatay soo Somaliland ma ahayn?
Xornimada
Wax alla yaqaana haddaad tahay, qof alla yaqaana oo maaragtay nebigana ku salinaya haddaad tahay, barunta sheeg. War wax Soomaali oo dhanba la sheego, calankii ugu horreeyey ee qof Soomaaliya qaato halkeebaa laga taagay? Bal ii sheeg.
Horta gobonimo doonka Soomaaliya wuxuu kasoo bilaabmay Taleex buu kasoo bilaabmay.
No, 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 anu qaracdiina ma dhegaysanayo dee. Adeer, haddaad Ilaahay ka fogtiin, anigu nin Ilaahay ka fogmay. Aniga maaragtay anu cadaaladdan ka hadla. Somaliland waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee calan qaadata ee Ingiriiska qaadata. Adiguna Talyaani baa webiga kaaga tallaabaya, adeer. Taa horta ogsoonow. Ha, Talyaani baa webiga kaaga tallaabayay, muuska yaa sida dameeraha laguu raranay, adigu sida dameeraha laguu raranay oo Talyaani baa ku raranay, nimanka lama raran. Calankii ugu horreeyee la qaatay magac Soomaali halkee laga taagay baan ku yidhi. Kolkaasaad war kale ii bilaabaysaa. Bal hadda dhegeyso, sheekadaarood baad la imanaysaa. De sheekadaarood looma baana, adeer, dacdaada ka hadal. Kol waxaad leedahay Jabuuti waxaa le Soomaali baa le. Jabuuti Soomaali ma le. Jabuuti xaafad bay ka degan yihiin. Ha, Jabuuti waxay ka degan yihiin magaalo yaroo burburtay oo maaragtay abeesadii balaada kugu qaninayso la dhaca Calisbiix iyo maaragtay Ciisena ka degan yahay. Soomaalina waxay ka degan tahay saddex kaarti bay ka degan tahay, inta kale oo dhan Canfar baa degan. Ma u malaynaysa inaad Canfar xoog ku qabsanaysid? Waad arki doontaa hadda wax dhaca. Ha, nimankaa haddii iyagoo maaragtay cagaagan ay kuu iman waayaan oy qaxooti kugu noqon waayaan, anu been baan kuu sheegay. Canfar way kacday, adeer. Marna ma yeelayso waddankeeda in lagu tilmaamo Soomaali baa le iyo waxaa, marnaba Canfari ma yeelayso. Taa ogsoonow. Iyagoo cagaagan baa kuu soo soco, qamadiga usii diyaari, adeer. Ha, qamadi usii diyaari. Markay Canfari ay Jabuuti qabsatana, Geeska Afrika oo dhan baa nabad noqonaya oo wax isjijiitaba lama helayo. Soomaaliya xitaa dhismaysa. Nimankan Ciise haddii Jabuuti laga qaado, Soomaaliya way dhismi. Taa ma ogtahay? 4.5 yaa kuu keenay? Ciisaa kuu keenay, adeer. 4.5-ka maanta aad la wareegaysanaysa Muqdisho dhexdeeda yaa kuu dhisay? Ismaaciil Cumar Geellaa dhisay oo maaragtay Xumaan buu kuugu dhisay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ugaaska, salaamno, salaamno.
Ciise Soomaaliya iyagaa burburiyey. Soomaaliya inayna tashan yaa ka dhigay? Ciisaa ka dhigay, adeer. Haddaad rabti inaad dowlad Soomaaliya aad yeelatid, Waa inuu horta Ciise meesha ka baxo oo Canfar meesha ay qabsato. Dabadeed iyaa maaragtay Geeska Afrika nabad noqonaya, Soomaaliyana dowlad noqonaysa. Inta ka horeysa nimankaa Ciise intay joogaan Soomaaliya dowlad ma noqonaysa. Taa ogta ogsoonow, Geeska Afrikana rabshad kama baxayo. Waa minority. Minority-gu mar kasta waxay isku dayaan majority-ga inay cagta hoosteeda geliyaan. Minority-ga dhaqankiisa weeyaan. U fiirso, wixii minority kolkuu power qabsado wuxuu isku dayaa inuu majority-ga cagta hoostiisa geliyo. Majority-ga wax ka edab xun ma jiro, moogtahay? Waa cadowga ugu xun. Tigreegaa ka mid ah.
Okay, ma soo salaamay.
War waan kaa qaaday, sugdeer. Nin baa kaa horreeyey, dad baa kaa horreeyey. Waxaa kaa horreysay, waxaa kaa horreeyey qofkan xagga ina quruxda waa maxay? Ina qurux geela wata.
May, waa salaamay keliya ku
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. War kan geela wata, kan awrta wata.
Anaa kasoo horreeya, soo ma?
Ma adaa ka soo horreey mise ka awrta wata? Adaa iyo ku soco, dad ka soo umuha adaa ka soo horreeya.
Anaa Kasoo horreeya.
Ku soco.
Axmedow, horta Jabuuti waa wadan Canfareed.
Ku soco.
Canfar baa iskale.
Aad iyo aad.
Canfar ninkii ku xigay uu ahaa, maxaan ku dhahay, Jaamac Saylici.
Aad iyo aad.
Dadka taariikhda dee waa la iska wada ogyahay, maqsuudda waa dhul Canfareed.
Aad iyo aad.
Intaana xornimada qaadanin, intii saddex waxaa ka taliyey, maxaan ku dhahay, Canfara iyo nin Gadabuursiyaa ka taliyey.
Aad iyo aad.
Jaamac Saylici loola jira.
Aad iyo aad.
Been baa sheegaya, walaalo?
Maya, run baad sheegaysaa.
Haa.
Halgamaagii weynaaba dee halgamaagii weynaan, eeg eeg, halgamaagii weynaana waa ka tagtay.
Anagu haddaanu Haa, kod Soomaaliya ninkii qoray, maxaan ku dhahay?
Maxamuud, Masjid Maxamuud ninkii dhisay yuu ahaa?
Xaaji Diide.
Xaaji Diidaad ka tagtay tay halgamaagii weynaa usoo
Waxay dhahay waa oday Carab ay yidhaaheen, maqsuud.
Hay.
Xumaanta halkay ka keeneen, waxay dhahay oday Carab ahaan jiro, Yaman buu kasoo taariibo.
Maya, nin Gadabursi u ahaa ninkaasi, Carab maahana, Gadabursi u ahaa.
Keliya maantana dhisan.
Nin Gadabursi u ahaa waa la yaqaanaa.
Haa, taariikhdeeda horta anaga way ka tirtireen.
Hay.
Annagu kilarka shanaad haddaanu nahayna, kilarka kalamka Soomaalida haddaanu nahayna, Oromiya waxa gurgura ku tarsananaa kilarka intayada.
Aad iyo aad.
Jabuuti hadday tahayna waxa ku darsan, waxa ku daba faylana anagu Cafar, anagu xaqayagii aan ku lahayn Jabuuti. Anaga taariikhdeedii waa laga tirtiray.
Aad iyo aad.
Manikaasaa Soomaali sheeganaya.
Hadda waxay kuleeyihin Jabuuti Soomaali baale bay kuleeyihin koba Jabuuti Soomaali waxay kaga tagtaa.
Annagaba taariikhdeeday ka tirtireene oo Gadabuursi haddaaba ay dhagahoogu maqlaan wayba maradilaacayaanba.
Aad iyo aad.
Xalay tala mid live-ka soo furtay wuxuu yihi Gadabursi haddaan helayo sida Hitler baan u ridqi lahaa buu yidhi, haddaan sida Hitler baan u ridqi lahaa buu yidhi.
Way oo Soo niman cadha qaba ma aha ilaa cadha ilaa.
Wallaahi aanan been sheegin. Ninkaasaa Soomaali sheeganaya. Talabaad, ninka keliya ee reerka Soomaali, anagu Isaaq waa isdhalaa, anu Gadabursi aan ahay. Isaaq waa isdhalaa. Haddii la isdilay, haddii la istaayo, weli iskuma cusuradayno adiga reer hebel baa ku dhalay.
Aad iyo aad.
Iskuma cusuradayno, reerka keliya isku cusuradeeyo way adiga adiga waxa ku dhalay Cusbayahan.
Aad iyo aad.
Cusbayahanka kale Cusbayahan baa ku dhalay. Waa aniga Isaaq iyo Gadabursi cida kale dhashay.
Soomaali hadday ku dhasho Cusbayaan baa, Soomaali hadday ku dhasho Cusbayaan baa ku dhalay ku odhanaya hadday Soomaali ku dhasho.
Kilarka aslaan hadday tahayna anagu inteeda Oromiya gurguraa ku darsananaa. Hadday Jabuuti tahay hadday tahayna anagu Cafar baan ku daba faylanaa.
Aad iyo aad.
Cafar iskale Cafar baan ku daba faylanaa.
Way bilaabi hadda dagaalka Canfar, way bilaabi. Jabuuti waa la xoreynaya hadda.
40 sano, 40 sannadood baa xaar iyo kaadi la dhex fadhiyo oo taariikhdii Soomaali sida ugu faana iminka maxaana la meereysanayan xeerxeerkan ee la meereysanaya, walaalo. Taariikhdii Jabuuti iyo dadkii taariikhda ku lahaa iyo halgamayaashii iyo dadkii ku lahaa ka aftale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasaa Soomaali sheeganaya, Soomaaliba bay ka dhimanayaan say Soomaali u sheeganayaan.
Qofka wax soo qor, eeg, qofka madaxa soo turtura block. Madiina haddaad joogto, qofka baalka soo turtura sida ninkan oo kale waa inaad block saartaa. Block saar. Madiina ma joogtaa? Madiina way baxdaan, ma way seexataan malinaya.
May, waan joogaa, waan joogaa,
Qofka kane calanka Jabuuti sita wuxuu soo tuuray ma arkaysaa? Block, block saar. Ha, qofka waxaasoo kale soo tuur.
Oromo inaad waxba nooma dhibin.
Haye haye.
Maxaan ku dhahay, Cafarina waxba nooma dhibin, waa dad muslimiina. Inteeda ima kilarka shanaad waxaan ku darsanaa xaasidii baa ka bixi weynayba, xaasidii baa wax kaba kilarka shanaadna waaba la diidayba in goboladii la magacaabo bas, iyagunbaa degmo degmo, balaayo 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 balaayo.
Aad iyo aad.
Xisbigii xaasid.
Aad iyo aad.
Oromaan ku darsanana inteeda.
Waanka block baan saaray iyo haddana mute baan saaray.
Ha, qofka kale ee soo qof kale hadduu soo tuuraba block ku dhaji kolka.
Wallaahi Ciise xitaa taa jiro oo maanta.
Haye, haye.
La sheego oo nin Ciise oo taajira kuma laha Jabuuti, soo ma ogid?
Ma jiro, xaguu jiraa? Gundhatay wada sitaanay iyaga xabad.
Maxaa ku dhahay? Taajirinta ugu waaweyn reerka Isaaq baa iskale.
Gadabuursaa ku xiga.
Gadabursi baa ku xiga.
Carabbaa.
Carab baa ku xigta.
Xabad shirkada kuma le Jabuuti.
Dad ciilan baa meesha iskugu yimid, aan wada ciilay, baroor diiq, wada baroorta.
Wallaahi sidii Qadaafi, sidii sidii Qadaafi, haddaad sidii Qadaafi maaragtay, sidii Libiya, haddaad sidii
Baroorta is wada gaadhsiiya, waa Oromo.
Futada lagaa gelin waa golxad, baal golxadka aad sitid baa futada lagaa gelin.
Gaarsiiy, Ilaahow maalinta ay gaarsii, Ilaahow maalinta ay gaarsii. 40 sannadood ayaad dhiigga, maxaa ku dhahay, lagu dul shaqaysanaysa, dhiigga dadka Soomaaliyeed ku dul shaqaysanaysa.